Qof sharci darro ku jooga oo ay soo afduubteen, maadaama hay-adda sirdoonka aan loogu talagelin shaqadii ay qabanaysay warbaahinta, sidoo kalena ay mamnuuc tahay inay samaystaan saldhigyo dadka lagu xidho oo markaasi dadka ay ku afduubtaan.
Maadan xaajiyada askara dulkeeni inta
Horta anaga horta dhegeyso, horta arrimahaas iyana ka wada hadlayn, arrimaha kama hadli kartid, dhegeyso. Sidiiqow.
Ya.
Abti, may maqli? Anigu hadda hal go-aan baan ku siinayaa, hal go-aan baan ku siinayaa. Ama qaado ama ha qaadan, weliba ku nasteex.
Haye.
Saaxiibkaa Shiine, saaxiibkaa Shiine aduu kuu qoolan yahay.
Saaxiibayaal, waan salaamayaa.
Aduu kuu qoolan yahay.
Waxaan doonayaa bal inaan dhowr ere ka idhaaho sirdoonkii Jamhuuriyadda Somaliland oo la fashilinayo oo la doonayo in meesha laga saaro, iyadoo dabcan xeelado kala duwan la isticmaalayo. Waxaan sidoo kale yaro raacinayaa kuwan la soo daayey ee gabadha Ubax la idhaha u horeyso, Najax Bedel, ninka kale dhalinyarta ah. Bal waan la yar talinayaa, weliba gabadha gooshaan dhowr ere odhanaya. Ugu horreyn, codadkaan idin daawadsiiyey waa codad sirdoonka Somaliland lagu bahdilayo, sirdoonka Somalilandna meesha laga saarayo. Haddii aan kala qaado, sirdoonkuna waxaa jirta dembi uu leeyahay. Dhalinyartan aad moodid inay meelo kale ka shidaal qaadanayaanna waxaa jira dembi ay leeyihiin. Ugu horreyn, imka ninka dhalinyarta ee shalay toole lasoo daayey magaciisa waxaa la dhahaa Weriye Axmed Saki. Weriye Axmed Saki waxa uu xidhnaa muddo ilaa 20 cisho ilaa dhowr iyo toban cisho ku dhow dhow. Shalay toole ayaa waraaqda baraha bulshada lasoo geliyey, isagiina lasoo daayey, iyadoo la leeyay waxba waa lagu waayey. Waxa uu markaa isagiiba hadlay, waxa uu yidhi waxa ay qafaashay nin hebel Nigeria isagu u dhigayo, meel gaara laygu xidhay, arrimo saasuu isaguna isdaba dhigay. Waxa iyadoo sidoo kale jirta wiig adigu muddo hadda iyadan wiig maaha ayaan odhana bila ay kasoo wareegtay, ninka Sikariya Nuursaajin la idhaahdo oo dhalinyaro hanjabaya oo aan isagana codkiisa idin tusay, ayaa nin yaroo Shiina la idhaahdo oo isaguna hadlaayey baa wuxuu yidhi waxa meesha marayay nin la idhaha hebel Nigeri. Ninkan ay ka hadlayaan waa idiin sheegi doonaa. Waxa ii muuqata in laantii sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ee siyaasadda ka madax bannaanayd si doqonimo garatay ah dabcan waxa weeye meesha looga saarayo. Waxaan doonayaa inaan kelmadaha yaro qeexa isticmaalayaan, sida kelmadda ninka la yidhaahdo Axmed Saki oo kale. Dowlad aad ku dhalatay oo dalkaaga oo dalkaagii hooye ah iyo xukuumaddaad weliba adigu aad u ololeysay, ma u isticmaali kartaa kelmadda qafaalasho? Jawaabtu waa maya. Qafaalasho waxaa loo isticmaalaa dadka suuqyada madow iyo dee dabcan dadka meelaha wax ku dila ee kooxaha kala duwana ee cadowgaaba qafaalasho loo isticmaalaa. Cidda ku xidhay sirdoon ma ahayn, waa boolis. Boolis baa xidha dadka caadiga ah, sirdoon kuma xidho. Sirdoon ku iman maayo, sirdoon uma yimaado kumana. Waanana hubaa haddii aanay dee waxa weeye siyaabo kale aanay waxu dhicin, sirdoon way adagtay inuu ku yimaado. Laakiin cidda ku xidhaysa adiga waa booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Booliskuna waa dadka amniga gudaha suga iyo dee dabcan wixii jiidaha ka soo banaanaadaba. Haddii aniga laba nin oo ciidanka booliska ay xidhaan, ma odhan karaa waa lay qafaashay? Jawaabtu waa maya. Waxa i xidhay ciidankaygii. Ciidankan booliska cid baa soo amartay, markaasaa loo daadegaya cidda soo amartay, halka laga soo amrayo waxyaabaha. Mar kasta kelmadda qafaalasho waa kelmad dembi ah, waana kelmad waxa weeye aan odhan karo xabsi waa lagu mutaysan karaa. Inaad tidhahdo waa lay qafaashay waa qalad weeye, waana arrin caddaynaya inaanad dalkan iyo dadkan iyo meeshii aad waxa weeye dalkaagii hooye inaad ixtiraamaynin oo mid caddaynaysa. Waayo qof wadaninimo ku jirtaa ma yidhaahdo waa lay qafaashay. Yuu ka cabanaya? Waa dadkii, waa sirdoonkiisii, waa booliskiisii, waa ciidankiisii. Adduunka way dhacdaa nin ciidana ama guruub yaro taliya iyo wax noocaasa Inaa isku dhacdaan. Laakiin ma dhacdo ciidan dhan oo boolis ah oo gardarro isku raacaa ma jirto. 10-ka nin ee booliska ah haddii hab xaqdarro lagu qabanayo, mid baa kuu doodaya, ku odhanaya, "War waxaan sax maahay, balyar suga, waa balsidaa ka daaya," odhanaya. Jeelka ciidan baa kaaga horreeya, kala sarsareeya oo qaarkood sirdoon yihiin, qaarkood wax qoran yihiin, mid taliye yahay, mid taliye ku-xigeenkii yahay, qaarna jeelkay soo booqdaanba. Waxaasoo kala sarreeya baa jira. Macnaha haddii dowladdaadi ku xidhatay, inaad kelmadda qafaalasho isticmaashaa waa kelmad qaldan. Ninkaa dhalinyarta ah waxa uu u muuqdaa mid sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ceebeynaya. Waraysigaa dambuu bixiyey waa wuxuu jeel ku mutaysan karo haddii wadaninimo jirto oo xaqiiqa la isku sheegayo. Haddaba xadhigiisa hore aan u tago. In qof tuhun lagu soo xidho oo muddo intaa leeg la haystaa iyana ma sax baa? Jawaabtu waa maya. Qofka waa la tuhmi karaa, laakiin 24 saacadood, 2 cisho, waa in intaa baaritaankiisu ay socotaa. Sida oo kale waxaa muhiima qofka marka lasoo qabanayo in dembi lagu hayo. Waanay dhacdaa dabcan oo way jirtaa, baaritaanku u dhacaa. Amniga dalka laga mas-uul yahay. Cid kastoo laga shakiyo waa la qabanaya. Waa taasi waa sax weeye. Waa in dembiga marka hore la helaa. Waxaas waa been. Qofkan haddii laga shakiyo waa la qabanaya, kadib baa baaritaanka lagu samaynaya iyo wixii looga shakisan yahay. Laakiin waxaa qalada in muddo intaa leg la haysto. Laakiin adeeray, amniga waa la sugayaa. Cid kastoo amniga shaki gelinaysana jeelkaa la dhigaya. Markaa jeelka la galun bay waajib tahay in 24 saacadood, 20 saacadood lagu soo gabagabeeyo baaritaankiisa iyo wixiisa, oo aanu qof tuhun lagu xidhay waqti dheer xidhnaanin oo ay dulmi isku bedelaysaa. Laakiin qofka tuhun lagu soo xidhaa waa wax saxa. Weligeedna way dhici jirtay, weligeed bay dhici jirtay. Waxaana keenaysa in amniga dalka laga fikirayo. Amnigan dalka waxaa lagu ilaalinayaa waxa weeye xoog baa lagu ilaalinayaa, laguma ilaalinayo waxa la yidhaha ciyaar ciyaar laguma ilaalinayo, baryo laguma ilaalinayo, sugitaan laguma ilaalinayo. Cid kasta oo loo arko inay dalkan dheeraad ku tahay waa la qabanaya, jeelkaa laga waxa weye la geenaya, wixii lagu tuhmaya laga baadhaya. Haddii lagu helana waa malii rumoobay, haddii lagu waayana waa malii beenoobay. Oo mar kasta ogow adigu shayga keliya lagu xidhay un waa ilaalinta amniga. Waxaa waajibuna in waxaaga la dedejiyo, laakiin qafaalasho ma odhan kartid oo ma bedeli kartid arrinkii. Markaa xadhiggiisa inankaa waan cambaaraynayaa. Kelmadaha dambuu ku hadlayna waa kelmado qaldan. Codka hore iyo inankanoo la isku geeyey waa sirdoon ceebayn. Waxaan doonayaa inaan wax idinka yara sheego qaabka sirdoonka loola dagaalamo. Sirdoonka iyo booliska iyo militarigu way kala duwan yihiin, mid kastana si gaara loola dagaalamaa. Militariga xabad toosaa lagula dagaalamaa, waxaana laga adkaadaa markay jabaan. Balse sirdoonka waxaa lagula dagaalamaa sharaftaa laga ridaa, beenaa laga faafiyaa, dadka ay wardoonka u yihiin ay amnigooda sugayaan ayaa lagu diraa si meesha looga saaro oo dadka cadowga iyo nasteexa ay u kala garan waayaan, cadowga iyo nasteexa si ay u kala garan waayaan. Oo dee adduunka cadow kastaa nasteex buu iska dhigaa. Marka cadowgu si uu uga saaro sirdoonkan dalka u gacalkaa ee dalka sugaya, waa inuu ceebeeya. Ceebayntaasi waxay keenaysaa in cadowgii iyo qofkii saxda ha la kala garan waayo. Sirdoonka goormaa laga adkaadaa? Waxaa laga adkaadaa marka la sharafido, markay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay aaminaan wax sirdoon la inuusan jirin ayaa sirdoonkii si fiican looga adkaaday. Sirdoonku goormay sharaftiisu kor u kacdaa? Marka uu waxa uu dee wardoonka ka yahayna heer sare ka gaadho, shacabkiisana uu kalsooni buuxda gashado. Yaa keenaya xogtan? Ila qof kastaa sirdoon maaha adduunkee. Waxa keenaya shacabkan ku kalsoon ayaa sirta siinaya sirdoonka si ay iyaguna uga howlgalaan, ila iyaga xaq u leh. Qofkii shacabkaa xaq uma laha inuu qof xidho, balse wuxuu xaq u leeyahay inuu qofkii uu ka shakiyo uu cidda xaqa u leh uu ogeysiiyo. Haddii ka waran connectionkii uu xumaado haddaba, oo qofkii shacabka ahaa uu kala garan waayo sirdoonkii iyo cadowgii. Xaqiiqatan waxaad moodaa sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland inay qaladaad ku dhacayaan. Maalintii codka uu soo baxay ninka Sikriye Nuur Saajin leedhaa uu hadlayo in jeelka la dhigaabay hayd. Waa arrin la gabay. Sikriye Nuur Saajin in la xidhaabay hayd. Sababta loo xidhayaana waxa weeye sirdoon sidan u dhaqmaya ama qofku inuu sidan u amartaagleeyo oo intuu qof garaaca yidhaahdo wax eryadin aad arkaysan ee miidiyaha ku jiray uu ku hadlaa, ficil qaldan bay ahayd. Ficilka qaldanna in la saxaa adeer waajibadee, ma aha inuu saxdiisa inuu khaladkiisa ku baxo. Cid kasta oo waxa weeye aan u qalmin sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland hadday shaarka sirdoonka gashato, sirdoonka Somaliland caadi buu ceeboobaya. Ku bishaaraysta kuwa hadda sirdoonka ahow. Markaa waxa waajibay sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland caqli la raaciyo oo maskax la raaciyo oo waxa weeye sidan loo yaro wado wax laga daayo. Iminka dhalinyar baa la iska xidhaya, waa la soo daynaya, intaasoo ceshay xidhnaanayaan. Wixii waa tacaddi, waa xaaraan weeye, wax saxa ma aha. Qofku hadduu dembi galo ayaa xataa ay waajibtay markaa la xidho inuu sifaa sharcigu bilaabmo. Xorriyadda waxaa la idhaha waa qaali, maaha wax lagu ciyaari karo. Sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay waxaa jira kooxa u muuqda inay magaca sirdoonka baabiinayaan. Waxaa loo baahan yahay caqliga kaga hortegi laydeen iyo cid kastoo sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland fool xumaynaysa inaad waxa weeye halkeeda aad ugu tagtaan. Sida ninka dhalinyartaayna waa la qafaashay isagoo dalkiisii waxa weeye ku xidhnaa. Waxaanan mar kasta aanan ilaabaynin oo aanan xusayaa ku waktiga dheer u xidhnaa inuu qalad ahaa oo la galay, taa qarin maayo. Laakiin hadalladan dambu ku hadlay digniin kale ha la siiya ninkaa oo ha loo diro waara, ha loo diro waxa weeye digniin inuu sirdoonka Somaliland ka fogaado, ha loo diro digniin ah inuu arrimaha iska joojiyo, inuu mar dambe wax qafaalasho la idhaahdo xataa miidhihiisa lasoo dhigo. Sida oo kale ha lala hadlo ee nimankan haysta tiifiyada oo qof kastoy ka duubaan oo kelmadda qafaalasho ku hadla, TV-gu dalku ka hoos ka howlgala, TV-gan amnigiisa sirdoonka ilaaliya, waa ku waajib boolisku inuu ilaaliyo. Maaha TV-gi inuu dumiyo qarankii. Waa inaanay ciyaalka yaryar ee kamaradaha sitaa aanay waxa weeye duubin qofle waa lay qafaashay. Waa qalad, waxaasi qalad weyn weeye. Waxa weeye waa inay ka jaraan kelmadda qafaalasho, waa inay ka jaraan. Sida oo kale waa in dadka hadlaya ee wax xataa laga qorayo TV-yadan baa ayaa u baahanba in barnaamij loo sameeyo iyo sharci gaara. Imka wax aad iyo aad u badan baa inaga qaldan. Sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ceebeyn baa ku socota. Waa in arrinkaa waxa weye aad iyo aad loogu fiirsadaa oo sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland barnaamij ka yeeshaan. Cid kastoo caqli u leh waxan iyo cid kastoo cilmi u leh ay la kaashadaan. Dad badan oo aqoon u leh sirdoonkaa jira aad iyo aad. Weliba xukuumaddu waxa weeye sirdoonka hoos u eegtay iyada qudheedu waxa weeye de professionalka sarreeyo oo aqoontoodu aad u sarreyso meesha maaragtay aad ha looga buuxiyo. Anigu waan aaminsanay sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland marna kama waxa weeye ma yasayo, ma liidayo, hoos uma dhigayo, laakiin waxaa loo baahan yahay wax kastoo ceebayna sirdoonka in laga hortago ayaa loo baahan yahay. Barnaamijkaasi waa sirdoon ceebayn, aad iyo aad isha ha loogu hayo. Waxa socdaa waa sirdoon ceebayne. Waxa weeye dowladda Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiya in waxaa socdaa ay sirdoon ceebayn tahay, dalkana ay ceebaynayso. Waayahay, waxaan iyadana dhowr ere ka odhanayaa kuwan la soo daayey. Horta ragga wax badan odhan maayo, gabadha horta Goosha Isaaq baan mid odhanaya oo ku horeynayaa. Gabadhaa waxaan leeyahay, walaal, waxaad samaynaysaa waa dulmi, waxaad ku hadlaysaa waa dulmi. Shalay u dambeysay waxaad akhriyaysa dulmi bay ahayd. Adiga qudhaadu waa lay qafaashi baad lahayd, waxyaabo qaldan baad ku hadlaysay. Walaal, waxaad ogaataa waan kuu caddaynaya aniguna, waxaad ku hadlaysaa waa dulmi, waxaad samaynaysaa waa xaaraan, waxaad wadaa dowlad ceebayn, waxaad ku gafaysaa sharcigii iyo dalkii hooyo, waxaad waxa weeye meel kaga dhacaysaa dowladnimadii. Waxaad ogaataa inaad waxa weeye nidaamka aad waxu wadaa ay tahay dowlad dumin. Taasna waxa weeye xaq iyo xaqdaraa diriri doona haddii aad ceebtaas sii wado, xaqaana guulaysan doona.
Adiga iyo kuwa ku soo dirayba waa laga guulaysan doonaa. Kuwa aqalada dhex fadhiye hadallada kuu soo dhiibaya waa laga guulaysan doonaa. Kuwa waxa weeye la waanu kuu mudaharaadaynaa waa laga guulaysan doonaa. Adigoo hadlayana waa lagaa guulaysan doonaa. Dowladda oo xaq ku taagan baa kaa guulaysan doonta haddaad dulmiga aad waddo joojin weyda. Intaa iga gaarsiiya dhalinyartaa kale. War waxa aad baraha bulshada soo dhigaysaan aad iyo aad uga fiirsada oo kala dilka ummadda ka fogaada. Intaasaan dhalinyartaa kalena leeyahay.